Waxaan doonayaa inaan isla garanno waxa laga rabo ardayga Soomaaliyeed ugu horreyn inuu sameeyo ama inuu ogaado markuu rabo inuu xareeyo deeqdan waxbarasho ee Turkiya Burslari. Waxyaabahan kula talinaya waxaa kow ka ah: kow, ardayga inuu Turkiya Burslari uu ku qoro, maxay ahayd, Chromekiisa, Google Chromekiisa ama internetka uu ku qoro, uu baaro. Dad badanaa ka hadlay, laakiin website-ka waa meesha xogta rasmiga ah ka heli karta markasta. Maxay tahay waxaa qoraysa? Kow, waxaan hadda waxaa ii furan computerkii, waxaa iga furan Google Chrome baa iga furan. Google Chrome-kan ma maxay ahayd baarista kuwaad ka samayn doonaa. Okay, waxaa sameynaysa waxaa waaye Turkiya Burslari baa ku qoraysaa. Turkiya Burslari website-kan www.turkiyaburslari.gov.tr, midkaas website-kaas oo noocaas u qoran baa maxay ahayd xogta ka baaraysaa. Calaamadaas u saaran maxay Turkiya Burslari, calaamadaas ku garan kartaa. Waxaa laga yaabaa website kala duwan oo hacking ah misena maxay ahayd misleading sameynayo inaad u gacan gashid. Marka website-kaas linkigiisana qaybta commentiga hoosaan soo dhigi doonaa. Maxay ahayd waa ku dhufan kartaa xogta meeshaas horta kuwa ka baaraysaa. Xogta waa inaad baartid marka ugu horeyso. Maxaa lagaa doonayaa, maxaan lagaa dooneynin, waa inaa ogtahay. Okay, si guud u kormar doonaa. Scholarshipkan hore waa uga hadlay, YouTube-kayga waa ka baari kartaa. Adigoo anigoo step by step sida loo apply garay hore usoo sheegay. Sidoo kale scholarshipka muxuu yahay hore usoo sheegay, laakiin hadda si kormar ah waxaan rabaa inaan u sameeyo ardaygu meeshu ka bilaaba. Kow, website-kan horta ka bilaabsaa. Website-kan maxay ahayd dhowr qaanadood uu leeyahay: home, about, Turkey scholarship, discovery, academy, alumni, thesis scanning and application login, oo ah meesha ugu dambeysa oo ah maxay ahayd applicationkan aad ka samaysan doonto userka, maxay ahayd sidoo kaletana aad ka xareyn doonto deeqda waxbarasho. Marka intaan dhan xoogaa ku jira. Marka about ka tag, laakiin marka aragtid Turkey scholarship, markaad qaybtana ku dhufatid, waxaa arki kartaa why Turkey scholarship, muxuu Turkey scholarship muhiim u yahay, criteria loo baahan yahay, deadline-ka, maxay ahayd shan step oo aad maraysid, evaluation processka goorta la gaari doono, goorta la qiimeyn doono, maxay ahayd ardayda soo codsan goorta la qiimeyn doono, bisha ay ku aadan tahay. Fresh guide waa ardayda markay helaan scholarshipkan hagista ay heli doonaan from Somalia to Turkey, hagista ay heli doonaan waay. Marka procedureka loo marayo, haddii aan ku dhufto criterialka oo aan hal mar isha isla marino in sanadkan wax laga bedelay in kaleeto. Criterialka waa akhrin kartaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan maxay academiga marka la yiraahdo achievementska ardayga shahaadada inuu haysto darajadiisa meeqee ba uu bachelor ku heli karaa, master uu ku heli karaa, PhD na uu ku heli karaa. Ardayga associate-ka ah ama diblomaha baran rabo ama bachelor degree rabo inuu barto, 70% waa inuu shahaadadiisa dugsiga sare uu haystaa. Kadib baa bachelor heli kartaa ama associate degree aa heli kartaa. Ardayda masterka PhD-ga ee rabo inay maxay ahayd ardayda masterka inay helaan rabo ama PhD-ga soo apply gareynaya ama masterka soo apply gareynaya, shahaadadooda diblomaha waa inay 75% ka sareyso. Marka hadhowto waxaa jirta arday B minus, A minus, C, G, waxyaalahaas camal maxay ahayd loo qiimeeyo, jaamacadooda ku qiimeeyo GPA-ga ama waxyaalahaas waxaa lamid ah. Adiga marka meeqay u dhigantaa boqolkiiba 3.58 haddaa haysatid, boqolkiiba meeqay u dhigantaa? 75 waa better. Two point haddaa haysatid meeqay u dhigantaa? B aa haystaa. Hadhowto B aa haysta bis maaha, laakiin qiimee 75 ma ka hooseysaa B-daada mise kama hooseyso? Hadday ka sarreyso is good, waa apply gareyn kartaa. Medicineka iyo dentistry iyo pharmacy ardayda baranayaan way ka duwan yihiin ardayda kaleeto. Ardayda waxaa laga rabaa inay haystaan 90% above inay haystaan laga rabaa markay apply gareynayaan medicine, dentistry iyo pharmacy. Markay soo apply gareynayaan, 90% shahaadadooda waa inay ka sarreysaa. Da-da oo ayadana meesha ugu muhiimsan oo ardaygu inuu yahay inuu iska eego Turkiya scholarship Burslari markuu rabo inuu soo xareeyo deeqda waxbarasho ee Turkiya, waxaa kow ah ardayda associate-ka degree-ga sidoo kale da-doodu waa inay ka sarreysaa, waa inaysan ka sarreyn 21 sano. 21 sano haddaa ka sarreysid ma codsan kartid. Ardayda masterka sidoo kale ayagana da-doodu waa inaysan 30 ka sarreynin. Ardayda PhD da-doodu waa inaysan ka sarreynin 35. Ardayda researchka, research fellow raba inay micnaha diyaariyaan Turkiga, inay ka diyaariyaan oo deeqda waxbarasho u doonaya inay ku diyaariyaan, waa inaysan da-dooda maxay ka sarreynin 50. Marka xogta ugu muhiimsan waa intaas. Marka markaa ogaatid in criterialkan maxay ahayd buuxin kartid, kadib waxaan kaleeto waqtigaas uga dhumin. Haddaa waqtigiisa discovery maxaa waa academiga, ardayda kasoo qalin jibiyeen, ardayda waxay ka dhaheen, waxyaalahaas waa sii baari kartaa. Laakiin meeshan imo application unlocking. Application unlocking markaa imaadid, waxaa loogu talagalay qaanadan inaad iska diiwaangelisid kow.
Maxaa taabanaysaa? Meeshan registered ay ku qorantaa baa taabanaysaa. Meeshaan registered markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaya magacii, middle namekii, magacii dhexe iyo magacii familka ama surnamekii wixii loo yaqaano. Qaybta ku xigta waxaa waaye genderkii. Qaybta kusii xigtana waa date of birth, dhalashadii, iyo citizenshipkaaga, wadanka maxay dhalashada ka haysatid. Kadib emailkaaga gelinaysaa, mar labaad emailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, mar labaad passwordkaaga gelinaysaa. Maxay ahayd secret question? Waxaa loogu talagalay ardayda haddii lacala uu kaa dhumo passwordkii iyo userkaaga labadaba aad kasi weysid, si aad wax soo xasuusto, waxay gelinaysaa secret question. I recommend inaad geliso tusaale wax fudud aad soo xasuusan kartid. "What is your name?" Hal xabo oo markasta aad soo xasuusan kartid. Question mark baa saare. "My name is Maxamed" baa dhahay. "My name is Maxamed." Waa soo xasuusan karaa, wax aad u fudud waa arrintaa soo xasuusan kara. "My name is Maxamed." Marka ardayda waxaa kula talinaa waxa stepka koowaad waa inay iska akhriyaan criterialka loo baahan yahay, kadibna ay guda galaan. Sida u guda galaysiina waa midka hadda idin sheegay. Kadibna send baa leedahay, I'm not robot mihi, approve baa leedahay, send baa dhahaysaa, halkaas save baa dhahaysaa. Save markaa dhahdid, wuxuu kusoo diraa confirmation code, emailkaa kugu soo dhacaya. Confirmation codeka maxay ahayd halkaas gelinaysaa, homekaana imanaysaa, waa gelinaysaa. Markaa gelisidna, maxay ahayd, meeshaan imanaysaa, homepage dheh. Confirmation codekii, password markaas samayso kugu soo dhacay. Kadib emailka halkan gelinaysaa, passwordka aad samaysatay halkan gelinaysaa, login baa dhahaysaa. Then portalkaaga kuu furmanaa. Simple. Portalkaaga markuu kuu furmo, halkaas shaqada aad ka bilaabaysaa. Portalka muxuu yahay? Portalka maxay ahayd, xaggee u baahan inaan digtoonow badan ka muujiyo? Ayadana qeybta labaad baan kaga hadlaynaa, insha Allah, duaa leedmo.